Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan wararkaeega aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo isbarbar dhigay siyaasadaha Somaliland iyo Soomaaliya. Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal mar kale ka qarxay gobolka Sool oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac sababay. Madaxweynaha Maraykanka oo safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya. Ciidamo Eritreyaan ah oo saddex qof ku dilay magaalada Adwa ee gobolka Tigreega, 19 kalena ku dhaawacay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid qodobada ugu dooka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Ku bilaabay si aad warkeenaba ku maqlayseen, ku-xigeenkii xogayihii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, noqdayna safiirka Maraykanka ee dalalka Guinea iyo Etoobiya, Ambasador Tibor Nagy ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Qoraal kooban oo uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka ayuu ku sheegay in madaxda Soomaaliya sii wadayaan khiyaamada ay ku sameynayaan beesha caalamka, kadib markii muddo kordhin loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday bishii Februari ee sanadkan 2021-ka. Naagi waxa uu qoraalkiisa ku yeedhay: "Soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho, laakiin hogaamiyayaasha Soomaalida ayaa mar kale khiyaameeyey bulshada caalamka iyagoo oo kordhiyey muddaxileedka Farmaajo." Naagi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka deeriyey aaminaad la-aanta siyaasadeed ee madaxda Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in haddii ay sii socoto keeni doonto cawaaqib xumo. "Way sii wadi doonaan khiyaamada ilaa ay ka dhalanayaan cawaaqib dhab ah," ayuu sheegay. Waxaanu intaasi raaciyey in bayaankii Somaliland ka soo saartay xaaladda Soomaaliya ee xilligan aanu ahayn oo keliya bayaan, balse Somaliland tahay mid hagaagsan. "Bayaanada Somaliland ma aha bayaan oo keliya, balse waxay u muuqataa mid hagaagsan oo ka wanaagsan Soomaaliya," ayuu yidhi. Inta la ogyahay ilaa hadda 17 ruux ayaa ku dhintay dagaal saaka ka bilaabmay ceelbiyood lagu magacaabo Dhabardalool oo ku yaala ballamoodka Doodi oo bartamaha dooxada Nugaal, waxaanu dhacaa bartamaha Xudun iyo Laascanood. Dhaawaca labada dhinac ayaan ilaa hadda la xaqiijin karin, iyadoo dhammaan cisbitaalada magaalada Laascanood iyo Xudunba ay la tacaalayaan samata bixinta dhaawaca rasaastu ku haleeshay bannaanka kuleylka badan, waxaana ugu badan sida howlwadeennada caafimaadku sheegayaan dhiigbax. Dhinaca kale waxaa dhintay mid ka mid ah dad ergo ah oo isku dayayey inay kala dhex galaan labada maleeshiyaad, halka laba kalena ay dhaawacmeen, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad ergadaasi la socday.
Kulley khasaaraha shalay dee dhaawacu waa badnaa, laakiin adigu dhimashada intii xaqiiqda ahayd kolley lix bay xalay kusoo wareeg. Taa kale dagaalkii dib buu uga dhacay, dhimasho iyo dhaawac waa jiraan. Welina dhulkii dagaalku ka dhacay lama gelin. Ergooyin fara badan oo labada beelood oo dirir ayaan ahayna beelaha kale ee gobolka iyana way aadeen oo kolley qaar dhaawac baa gaadhay oo ku kala dhex jiray. Kolley halkan dee wixii dhaawacii qaar iyo dhimashadii qaarna Xudun baa loo qaaday, qaarna Laascaanood baa la keenay. Kolley hadda Laascaanood nin dhaawacay ciidu dhintay iyo saddex dhaawacaa la keenay, waxna waa lasoo wadaa baa laleeyahay. Dhulkii lagu dagaalamayna dee dhul miyiga buu ahaa oo weli cidima gelin. Xaggaa Xudunna waxbaa loo qaaday.
Marka dagaalkaa maanta adigu dhul ballaaran buu ka dhacay oo dee kolley tiradiisu hadeer ma koobi kara anigu.
Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayaa bishaa barakaysan ee lagu jiro ee khayrka qabta, maalintan barakada leh ee jimcaha ah, in Ilaahay subxaana watacaala dadkaas kala qaboojiyo oo dhiiggaa dadka muslimiinta ah ee daadanaya Ilaahay subxana watacaala dadka inuu kala qaboojiyo, dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee wada dhashay ee bogiyo wadanaha ah waxay isku hayaana ayan jirin, in Ilaahay subxaana watacaala uu kala qaboojiyo oo dhibka iyo colaadda jirta nabadgeliyo iyo kalgacal iyo walaalnimo iyo ehelnimadii iyo waxay kala mudnaayeen Ilaahay uu soo celiyo. Marka labaad, waxaan Ilaahay u weydiinayaa intii dhimatay ee dagaalkaa macna darrada ah ku dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, wixii ku dhaawacmayna inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Waxaan dadweynaha halkaa degan ugu baaqayaa in ay isku tashadaan, in ay ogaadaan dhiiggaa daadanaya iyo dadka muslimiinta ah islaynaya ee ehelka ah in aan wax faa'iide ah oo ay ka gaadheen ayan jirin. Waxaan xusuusinayaa xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee lahaa, haddii ay kulmaan oo labada qof ee muslimkii seefahooda isu qaataan, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, qofka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan. Su-aashaa rasuulka waxaa la weydiiyey, rasuul allow, garanay ka wax dilay, laakiin ka la dilayna? Wuxuu ahaa buu leeyahay rasuulku sal alla ly salam mid ku dadaalaya inuu saaxiibkii ama walaalkii dilo. Dadkaa islaamka ah xiliyadaa barakada leh, xiliyadaa khayrka leh ee ay ahayd in lagu soo jeedo khayr iyo wanaag iyo kalgacal iyo dadka ehelka ahee wada degan inay wax istaraan, inay wax isu qabtaan, inay wadaagaan waxa ay haystaan, hadday ceel tahay hadday carshin tahayba, in maanta dhibaato la dhex dhigo oo dhibaato laga dhex abuuraa, arrintaas waa arrin aada u xun. Waxaan ugu baaqayaa bulshada kale ee deegaanka ee dadka la dhalatay iyo inta kale ee deegaanka la ahba inay gurmad deg dega la gaadhaan dadkaas, la kala dhex galo, colaadda la baktiyo. Colaadda marka la baktiyana, wixii dhibahee dhacay haddii aan la xallinin oo aan go-aan laga gaadhin oo wixii ay ka kaceen iyo dhibaatooyinkoodii hoos loogu gondodegin oo geedsarawaab inta meela la fadhiisto ama dhaqaalo yar lagu qaato la yidhaahdo waxaanu fadhinay 3 bilood ama 4 bilood, wax alla waxay taraysaa ma jirto. Waxaa la rabaa hawsha iyo juduurteeda iyo meesha ay ka timi in la xaliyo. Dadka waxaan ugu baaqayaa dagaalamaya ee dhallinyarada ah, wax alla waxaad faa'iidaysaan ma jirto, if iyo aakhiraba waad ku seegaysaan. Cid alla cid kasta oo idinku boorisa dagaalka iyo dhibkaana waa cid xumihiina ka shaqaynaysa, waa cid dabargo'ina ka shaqaynaysa, waa cid inaad aakhirana seegtaan ifkana seegtaan.
Jirto ilaa hadda wax waanwaan ah oo lagu joojin karo dagaalkan oo aad moodo in gurmadyada ka imanaya deegaanada beelahani degaan uu marba marka ka dambaysa sii xoogeysanayo, xiisaduna ay cirka isku sii shareeri karto, walow amarka Alle isagu qoraal uu yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii shalay Larry Edward Andre u magacaabay inuu noqdo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Safiirka cusub ayaa bedeli doona Donald Yamamoto oo dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Donald Trump u magacowday safiirka Soomaaliya. Safiirkan cusub Andre ayaa ka mid ahaa diblomaasiyiin sarsare uu madaxweyne Biden magacaabay Khamiistii shalay. Magacaabistan cusub ayaa imanaysa xilli Soomaaliya ay ka jirto marxalad siyaasadeed oo aad u adag. Dhowaan baarlamaanka Soomaaliya oo muddo kororsi 2 sano ah u sameeyey dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Danjiraha cusub ayaa soo noqday safiirkii Maraykanka ee Jabuuti tan iyo sanadkii 2017-kii. Waxa uu sidoo kale safiir ka soo noqday dalalka Mauritania iyo Koonfurta Suudaan. Waa 60 jir, tan iyo sanadkii 1990-kii ayuu ka soo shaqaynayay howlaha diblomaasiyadda. Askar ka tirsan ciidamada Eritrea ayaa rasaas ku furay dad shacab ah oo ku sugan magaalada Adwa ee gobolka Tigreega, waxaanay halkaasi ku dileen saddex qof, ka ugu yaraan 19 kalena ku dhaawaceen, sida ay sheegtay hay-adda Amnesty International. Warbixin ay soo saartay Arbacadii, hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in weerarka aan loo meeldayin uu ka dhacay bartamaha magaalada Adwa Isniintii, in ka badan 2 toddobaad kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in Eritrea.
Ay ogolaatay in ay kala baxda ciidamadeeda ka jooga Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga gobolka Tigreega, intii lagu guda jiray dagaalkii ka qarxay halkaasi bishii Noofembar 2020. Saddex qof ayaa naftooda ku waayay, ugu yaraan 19 kalena way ku dhaawacmeen weerar kale oo sharci darro ah oo ciidamada Eritrea ay ku qaadeen dad rayid ah oo Tigrey ah. Weerarada ulakaca ah ee lala beegsanaya dadka rayidka ah waxaa mamnuucaya sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, waana in la joojiyaa, ayay tiri ku-xigeenka agaasimaha Amnesty ee Bariga Africa, Sara Jackson. Waxaanay ku celisay baaqi ahaa in baadhitaan caalamiya lagu sameeyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee colaadaha muddada badan ka socday Tigreega, oo ay ku jiraan dembiyada dagaalka ee suurtagalka ah iyo dembiyada ka dhanka ah aadanaha. Isniintii, hay-adda samafalka caalamiga ah ee Dhakhaatiirta Aan Xuduudka Lahayn ee MSF ayaa soo xigatay bukaano ku dhaawacmay Adwa, iyagoo sheegaya inay askartu ay rasaas ku fureen ku sugnaa meel u dhow goob basaska laga raaco. Waxa ay sheegtay in dadka dhaawaca ah loo qaaday xarumaha MSF taageerto si loo daaweeyo. Eritrea ayaan ka hadlin toogashada ka dhacday Adwa. Waxay hore u beenisay warbixino badan oo ciidamada Eritriyaanku ay ka geysteen gobolka Tigreega, oo ay ku jirto dilwadareed iyo kufsi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareentana warkan warkaciga kulmi doona. Waxaa idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.